Markii dowladda Itoobiya iyo xoogagii TPLF ee gobolka Tigray ay ku heshiiyeen bishii Noofembar ee sanadkii hore inay soo afjaraan khilaafkooda, diblomaasiyiinta ayaa heshiiskaas nabadda ku tilmaamay waa cusub oo u bariyey waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika. Qaar badan oo ka mid ah dadka gobolka Axmaarada oo ay deriska yihiin Tigray, isla markaana taageero siiyey ciidamada federaalka xilligii dagaalka Tigray, ayaa heshiiskan u arkay dhabarka toogasho ah oo ku guudaraystay inuu wax ka qabto welwelka Axmaarada ayaa ku dhawaaqay dagaal kale. 9 bilood kadib, saadaashii waxay u eg tahay inay rumoobayso. Dagaal aada u ba'an ayaa toddobaadkii hore ka dhacay gudaha Axmaarada, kaas oo u dhexeeyey maleeshiyaadka Fano ee deegaanka iyo ciidamada federaalka, waxayna taasi keentay in dowladdu ay soo rogtay xaalad deg deg ah, islamarkaana ay ciidamo kusoo daadgurayso jiidaha hore ee dagaalka. Fano waa maleeshiya aan rasmi ahayn oo aan lahayn haykal talis oo si guud loo yaqaan. Fano oo taageero ka helaysa beeralayda iyo shacabka Axmaarada waxa ay isku dayi doonaan inay ka adkaadaan ciidamada ammaanka federaalka iyo isbahaysigooda. Ugu dambeynna waxa ay xilka ka xayuubin doonaan Abi Axmed. Sidaa waxaa yidhi Tewodrose Tirfe oo ah guddoomiyaha ururka Axmaarada ee Maraykanka oo u ololeeya danaha Fano. Madaxa sirdoonka Itoobiya, mas-uulna ka ah dhaqangelinta xaaladda degdega ah, ayaa isaguna sheegay in hadafka Fano uu yahay inay xoog ku afgembiyaan dowlad deegaanka Axmaarada, kadibna ay u soo jeestaan nidaamka federaalka. Dagaalkii 2da sano socday ee Tigray wuxuu geystay burbur, waxaana ku dhintay tobannaan kun oo qof. Waxaa ka qayb galay ciidamo ka socday dalka ay dariska yihiin ee Eritrea, waxayna ku khasabtay tobannaan kun oo qof inay qaxaan, islamarkaana u tallaabaan bariga waddanka Suudaan. Dagaalkaas ciidamada federaalka waxa ay fooda isku dareen dagaalyahano aada u adag oo daacad u ah xisbiga hayay talada Tigray, kuwaasoo mar qura boqolaal kilomitir usoo jirsaday dhanka caasimadda Addis Ababa. Inkastoo jabhadda Fano ayna ahayn mid si fiican u qalabaysan ama aan u hubaysnayn, haddana waxa ay si weyn u halisgelin kartaa dowladda haddii halgankeedu uu helo taageero ballaadhan, sida ay sheegayaan falanqeeyayaashu. Axmaarada ayaa ah gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya, waxaana ku nool in ka badan saddex laab dadka Tigray, waxaana qaybo ka mid ah Axmaarada ay magaalada Addis Ababa u jirtaa 50 kilomitir oo keliya. Khadar Haybe, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.